Haddii aad rabti noloshaada inaad kontrooshi oo qiimo iyo sharaf ku noolaato, waa inaad naftaada horta gacanta ku dhigtaa. Kow, markaad cunto cunaysi, haddii adigoo afka cunto kugu jirto qof kula hadlo, waxaa laga rabaa inaad tartiib iskaga calaashati cuntadaada adigoo isdedejin. Markaad liqdi, biyo u kabati, afka iska yar masaxdi, aad markaa ka jawaabti wixii lagu weydiiyey. Waayo, waa qofka inuu qiimeeyo laftigiisu su-aashuu ku weydiinayo, inuu ku beegin markay cuntada afka kaaga jirto. Hadday kaaga jirtana, waa inuu lahadaa qiimo iyo sharaf iyo dulqaad uu ku siiyo sidaad u dhammaysatid. Waxaa kalee jirta marka qaarkood adigoo hadlaya oo qof wax u sheegaya inuu kaa jeedsado ama mobile la soo baxo. Hadalkaaga bartaa ku jooji haddaad isqiimeynaysa. Haddii aad laakiinse aad isku daydo inaad indhihiisa ka eegti ama indhaheeda ka eegti, u dhowaati oo xiisahoodii dib u soo ceshatay, qiimahaaga hoos u dhacaya. Bartaa ku jooji sheekada. Waxaa ka muhiimsan wuxuu kugula soo horbaxay. Waxaa kale jira, haddii aad rabti adigoo wax dadka u sheegaya oo wax u tilmaamaya ina lagu challenge gareeyo oo lagu dhahaba war ama sidaas ahayn ama si khalad u fahantay ama mawduucii dhan kale loo leexiyay bay ay noqoto inaad isdifaacdi ood explanation bixisaa sababtaad sidaa u samaysay, qiimahaaga hoos u dhacaya. Inaad explanation bixisaa looma baahna. Inaad iska dhaadhicisaa ummaddaa looma baahna. Wax baad sheegaysaa, wax baad tilmaamaysaa. Haddii lagu challenge gareeyo oo lagu dhaho saas amaad ahayn ama saas laga waday, hadal dambaa ku darsanin, no explanation. Haddii meel aad soo gashay sheeke ka socotay oo sheekadii lagu jaro markiiba markaad soo gasho adiga lagugu soo jeedsado, sheekada markiiba dib ugu celi iyaka. Haddii aad ka aqbashay oo ka jawaabtay wixii lagu weydiiyo, waxa weeye astaan xumo, dhaqan xumo adigana lagugu samayn doono markaad meel ka hadlaysay, wax ka hadlaysay oo wax kuu muhiima in lagu bargooyo. Ha aqbalin qof kale dulmigiisa in adigu aad ka qayb qaadatid, sidaasna dulmi adigana lagaga geysan maayo. Haddii aad tahay qofkii hadalka lagu jarayna, ka dhaqaaq ama hadal dambe qofka ha ku darsaninba. Haddii aad telefoon ahaan qofna waxyaalo private uga sheekeynaysay, uu meel public ga joogo kaaga dhaqaaqi waaye oo dareenti inuu meesha weli dhex fadhiyo, bartaa ku jira telefoonka, mar dambena ha ula qaybsanin waxyaalo private ah.